Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale ugu hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey shirka beesha Ciise, golaha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Ciise iyo qaybo badan oo siyaasiyiin beesha kasoo jeeda uga socda degmada Ayshica ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Shirkaasi oo ah mid saddex geesooda oo ay iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee dhulka Soomaalida ay beesha Ciise ka degto waxgaradkeeda ayaa looga go'aan gaadhayaa qorshaha kama dambaysta ah beeshu ay ka qaadan hayso xafladda ay doonahaysay in maamuus loogu sameeyo buugga Xeer Ciise ee degmada Saylac ee gobolka Salal, taasi oo sida aynu ognahay Somaliland ay hor istaagtay beesha Samaroon, iyaduna ay sidoo kale si aada uga soo horjeedo. Warar cusub ayaa ka soo baxaya shirkaasi ay u muuqato in looga go'aan gaadhayo beesha iyo go'aanka ay qaadan hayso, maadaama oo uu soo dhow yahay wakhtigii loo madlanaa in xafladda laga furo magaalada Saylac. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka Nofembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, maalinnimadii shalayto galab ayaa degmada Ayshica ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida waxaa soo gaadhay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminhayay, islamarkaasina ka kooban waxgaradka, odayaasha iyo dadka muhiimka ah ee taladu ay ka goodo ee gebi ahaanba ka soo jeeda beesha Ciise. Dadkan ayaa isugu jira golaha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana socon haya oo maanta ka furmay magaalada Ayshico shir xasaasi ah oo albaabadu ay u xidhan yihiin, saxaafaduna bannaanka ay ka joogto. Waxaana looga go'aan gaadhahayaa shirkaasi go'aanka beeshu ay ka qaadan hayso warkii dhinaca Somaliland ka soo yeedhay ee wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere toddobaadkan madaxiisii uu yidhaahday: "Waxaan joojinay shirkii xafladii dabaaldega buugga Xeer Ciise ee beesha Ciise ay doonahaysay in ay ku qabato magaalada Sayla, annaga oo eegayna," buu yidhaahday, "amniga iyo khatarta ka dhalan karta qabashada maamuusida buuggaasi ee beeshu ay diyaarinhaysay waayihii dambeba." Hadalka wasiirka ayaa si adag ay beesha Ciise ooga cadhootay meel ay joogtaba, waxaana hadda soconhaya shirka ka go'aan gaadhista, ayada oo beeshu ay qabto in ay halkaasi oo Saylac oo beeshu ay degan tahay ay ku qaban hayso xafladda maamuusida buugga Xeer Ciise, oo marna ayna suurtagal noqon haynin hadalka wasiirka in uu suurtagal sidaasi ku noqdo. Haddaba inkasta oo magaalada Ayshica oo ah iyada lafteedu magaalo istiraatiiji ah oo dhinaca bariga ee gobolka City ku taalla, oo Saylacna aysan ka fogeyn, dhinacana deegaanka Soomaalida ka tirsan, dhinacaasna Jabuuti ayna aad uga fogeyn, halkaasi ka furmay ayaa go'aankaasi lagu qaadanhaya. Wararka hoose ee aynu helayno ayaa sheegaya in dhammaan dadka meesha isugu tegay ilaa iyo ugaaska ay dhammaantood qabaan in xafladdaasi la qabto, iyada oo aan cidna waxba loo dhimahaynin, dowlad iyo shacab iyo beeltoona wax xadgudub, aflagaado iyo daandaansi midna aan la samaynhaynin, xafladdaasina ay tahay xaflad dhaqan oo beeshu ay xaq u leedahay in deegaankeeda ay ku qabsato, in qorshaha rasmiga ah uu yahay in la qabto, balse waxa ugu badan ee lafagurahayay uu yahay sidii loo qaban lahaa, qaabkii loo qaban lahaa ee dhib uusan ooga dhasheen, ayada oo meeshan dad dee odayaal iyo ugaaskii iyo dadkii ee gondaha ahaa beesha ay joogaan oo samakataliska ah, islamarkaasina ayaga laftoodu aan dhibaato iyo in ay fidno ama fowdo ay wax keeni kara horseedaan aan doonahaynin, balse arrintan oo cidna aysan, sida ay sheegeen, waxba aysan oogu dhimahaynin, qorshahoodana ah ay wadan hayaan ayaa ay ka tashan hayaan, balse si guud waxay isku raacsan yihiin dhammaantoodba in la qabto xafladda maamuusidda buugga Xeer Ciise. Haddaba halkaasi sida aan sheegnay dad badan ayaa soo gaadhay. Dhammaan dadka halkaasi iskoogu yimidna waxaa hogaaminhaya Ugaas Mustafe, asaga ayaana iskale go'aanka oogu dambeeya, inkasta oo la isla celcelinhayo oo ay tahay wa amruhum shuura, oo mar walba la isweydiinhayo sida habboon oo tashiga la wadaaghayo, haddana qofka hadda ugu sarreeya ee halkaasi jooga ee wax walba hogaaminhaya, ama gebi ahaanba dee qofka ugu sarreeya beesha Ciise ilaa iyo madaxweynayaasha, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwa madaxda sare ka ahaa Etoobiya iyo dhinaca Somaliland ilaa iyo Soomaaliya.
Qofka ugu sarreeya beesha Ciise ee go'aan iyo amar iskale waa Ugaas Mustafe. Haddaba shirkan Ayshaca ka socon haya waa midka kama dambaysta ah, waxaana loo badinhayaa in xafladdu ay ka qabsoomahayso magaalada Sayla taariikhdu markay tahay 5ta bisha 12aad ee sanada 2025-ka. Ugaaskana wuxuu u sii socdaa asaga iyo wafdigiisa oo la aaminsan yahay in berrito hadduu Alla idmo ay u bixi doonaan degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo Somaliland ay ka arrimiso amniga iyo sistemka dawliga ah. Ayaa Somaliland wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga waxa uu sheegay in aan la aqbalahaynin in xaflad loogu sameeyo buugga Xeer Ciise halkaasi. Somaliland buuggan waxba kama sheegan hayso markii dowlad ahaan la yidhaahdo, laakiin waxaa la sheegayaa maadaama buugga ay ku qoran tahay in beesha Ciise buuggeedan dhaqanka ah in beeshu ay kala degto Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Somaliland waxyaabahay dhibsan haysadana ay ka mid tahay Soomaaliyada oo waqooyiga Soomaaliya ay yacni ay ku qoran tahay. Arrintaas Somaliland way dhibsan haysaa, laakiin mayna si babliga u sheegin in wax ayada ka dhan ah oo buugga ku qoran yahay. Si kastoy noqotabana, xataa hadday ku qoran tahay arrintaasi arrin ka dhan ma aha, sababtoo ah Somaliland waxay doonaysaa inay noqoto waddan madax bannaan oo dunida ka mida, laakiin weli ma aysan noqonin. Beel Ciise iyo beel Soomaaliyeed oo ka hortaagan ama arrintaa ka dagaalamahaysana ma jirto. Waa arrimo siyaasadeed, waxayna siyaasaddaasi kala dhexaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Marka haddii beeshu ay ku qortay oo buugga uu ku qoran yahay waqooyiga Soomaaliya, yacni weli khariiradda caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay ma aysan noqonin kaalin ka mida Somaliland. Marka taas ma noqon karto wax dembi culus ku noqon kara beesha buuggeeda. Arrinta kale dhinaca beesha walaalaha Samaroon, iyadana waxaan filaynaa haddii Somaliland iyadu ka maamul iyo dowlad ahaan ay u qaadato in ay xalliso, in la xallin karo oo wax sidaasi usii weyn aysan ahayn, maadaama oo xafladdan iyo maamuusida buug ay tahay mid dhaqan oo waxaan golo dhaqan uu wato oo ayagu ay buuggaas ay qoratay beeshaasi ee noqday heerka caalami ay doonayaan in ay maamusaan oo magaaladan ay wax ka degan yihiin ay ku dabaaldegaan. Yacni wax dembi ah oo loo saarin karo beeshaasi meesha kama muuqdo. Waxaana la filahayaa oo xataa warar soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland lafteedu aysan arrintii wasiirka ee hore ayna sidii ku soconin oo ay hadda ka dhowdahay, oo loo badinhayo in xataa ugaasyada iyo odayaashan ay shacab ku shireeya iyo Somaliland ay og yihiin, loona ogol yahay beeshu in ay halkaasi ku qabsato xafladda ay ku maamuusahayso buuggeeda la yidhaahdo Xeer Ciise. Marka wararka hadda u dambeeya ayaa waxay sheegahayaan in Somaliland wasiirku waa uu hadlay, laakiin dee waa la tashan oo waa la isku noqon oo meesha dee dan baa laga wada leeyahay, beeshuna meesha way degan tahay. Somalilandna waxay rabtaa maadaama dowlad ay tahay meesha ka arrimisa dee amniga iyo in dadka la qanciyo oo bulshada aan la caburinin iyada lafteeda hadda way ku qasban tahay, waana wax ay mar walba ku xisaabtamayso. Dad badan oo reer Somaliland ah, weliba beesha Isaaq ka soo jeeda, oo baraha bulshada ka hadlaya ayaa kasoo horjeedsaday tallaabada dowladdu ay qaaday, ayaga oo ku macnaynaya in dowladdu ay labada beelood u kala eexatay, labada beeloodbana ay yihiin reer Somaliland. Marka in ay tahay dowladdu in arrintaasi dhexdhexaad ay ka noqoto, dhinaca kale aysan muuqanin sabab markaasi loogu diidi karo inay beeshu xaflad dhaqan oo odayaal iyo wixii lamid ah ay ku qabsato magaalada Saylac. Maalinimada berrito ayaa lagu wadaa in Ugaas Mustafa iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ay gaadhaan magaalada Saylac, halkaasi oo loogu dabaaldegi doono xafladda buugga Xeer Ciise oo halkaasi lagu qaban doono, maadaama oo magaaladaasi ay tahay magaalo taariikhi ah oo geeska Afrika iyo caalamkaba taariikh aad u weyn ku leh, ayna tahay magaalada keliyata ee laba qiblo ay ku taalo dhulka Soomaalida inta la ogyahay, oo xilligii loo tukan jiray dhinacaasi iyo Masjidul Al Aqsa ee dhulka reer Falastiin, iyo xilligii dambe ee salaada loo soo wareejiyay dhinaca xaramka in loo tukado. Yacni labadiiba astaamihii islaamka ayaa ku yaalla ee xilliga sidaa u fog ahaa, waana sida la ogyahay magaalada keliya tahee ay ku yaalaan ama uu ku yaalla masaajid leh laba qiblo. Marka beeshu way degtaa gobolka Salal iyo magaalada Saylac. Waxaa kaloo la dega beesha kale ee iyadana walaalaha Gadabiirsi, waxaana la filahayaa in howlahaasi ay soo dhammaanayaan. Wixii kale soo kordha hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas iyaynu kusoo gebagabayn qodobkeennan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan wax yar halkan kaga daraynaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo asaguna hadlay iyo bal waxa cusub ee uu yidhaah.
Salaadiinta wafdiga ballaadhan ee ayaamahan booqashada ku joogay gobolkan Awdal, dhalinyarada, saxaafadda, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidaa suldaanku u sheegay ay salaadiinta iyo wafdigu way isu barbar taagan yihiin. Ayaamaha halkanaanu wafdi ku joognay. Imaatanka iyagu ujeedooyin badan buu lahaa. Kow waxa ka ahayd nabadgelyada, inaannu iska waraysanno maamulka gobolka, ka degmada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada gobolka. Runtii si fiican oo faahfaahsan oo waayo aragnimo ay ku jirto ayaanu uga wada hadal. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madax dhaqmeedka, aqoon-yahanada gobolkan Awdal oo runtii aasaaskii qarankii Somaliland qayb weyn ka soo qaatay, kana muuqato imikana inay sidii qarankii ay dhiseen amnigiisana u ilaaliyaan, is-afgaradkiisana u ilaaliyaan, horumarka Somalilandna u ilaaliyaan. Mahad gaara ayaan u jeedinaya. Waxaanu ka wada hadallo ugu waaweynaa arrimada nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waannu isla qaadanay si hufan oo ay aqooni ku jirto oo Somalilaannimo ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu bushaaraynaya dadka reer Somaliland gobolladoo dhan in sida salaadiinta garbahayga taagani ay u ilaalinayaan nabadda, ay talo uga bixinayaan, in lagu daydo, laysku wada dayo inaynu gobol kastaa uu noqdo nabadgelyadu waxa ugu horreeya ee gacantaynu ku ilaalin. Xukuumad ahaan salaadiintu waa gacmahayaga. Xukuumaddu cid isuma daba taagaysa nabadgelyada waddanka oo waxaa loo doortay iyadaa sugaysa, iyagaa fulinaysa. Laakiinse talada salaadiinta, gacmahooda, waxqabashadooda, cuqaashoodu, line ministerkoodu waa nabadgelyada. Waxay nagula taliyaan, siday wax nooga qabtaan, aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Laakiinse Somaliland waxaan u sheegayaa gorgorta nabadgelyadu kuma jirto. Somaliland nabaddeedu way sugantahay. Halka nabadgelya darra iyar ka dhacdana waa la sugayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Somaliland waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta iyo muddadii ugu dambaysada bilahan waxoogaa hadala baa dhulka dhex socday.
Gacmaha iga soo cesho.
3da maalmood ee ugu dambaysayna ciddii xaqa u lahayd ee duqeyda iyo xukuumadda ayaa arrimaha gacanta ku hayay sidii xalkeega iyo wanaajinteeda iyo wixii lagu yaqaanay Somaliland loo qabto loona dhammaystiro. Halkan maanta waxaan nii sheegaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mister Cabdalle iyo wasiirada kaleba halkan joogeen.
Madax madax.
Wixii lanaga sugayey dhammaantayo annagu haddaan nahay duqayda iyo aqoon-yahanka ciddii joogtayba, annagoo dareenka bulshada ka turjumayna, annagoo waaqicigii runtii ka turjumayna, waan gudbinay, waan wada shirnay, waan kala shirnay, waan wada shirnay. Waxay ku soo gunaanadantay is afgarad dhammaantood, isagoo mid la isku khilaafsanay. Waa lanala qaatay, waa la isku gacan qaaday, way ku gabagabootay. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkii gaabanaya: hawsha iyada ahayd dadka waxaad gaadhsiisaa ood ka daysaan intiinii aad ku darsan jirteen baad ku darsan, waxaad intiinii ka daysaan waxay dadku tabayeen iyo wixii laga hadlay oo la isku afkartay xukuumadda iyo shacbigeeda aynay ku gabagabootay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.